Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee ku-meelgaadhka ahaa, oo iyagu warramay arrinta fajaca dhalisay ee qubuurihii la faaganayo oo cirka isku shishareertay. Culimada qaar oo hadlay, qaarna aamusay ayaanu faaqidi doonnaa. Arrimaha Maraykanka iyo ma arkayse Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waan eegi doonnaa iyo Soomaaliya, balse laakiin waxaanu ku hormari doonnaa isla qubuuraha iyo dhulboobka xarumaha dowladda. Haddaan u noqonno, haddaad ogeydeen Scola Bulisiya in qubuurihii la boobay, haddana dadka la yidhi ee dhaqaale la baxa lafihiinnii, oo qiimaha $20 uu ku bilowday, haatanna uu marayo ma arkayse $70 bixinta iyo ma arkayse macnihii ambalaasta ay gooni ka tahay. Waxaa hadda la isku hor fadhiyaa, amarna macnihii la siiyey wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Waxay amar siisay in cisbitaalka xoogga dalka Soomaaliya ee ku yaalla magaalada Muqdisho, aagga Tarabuunka, isagana laga baxo. Cisbitaalkaasi waxaa la yidhi dadka waa la gaday, dowladda ayaa macnihii lagu dhaqaalaynaya. Yacni madaxweynaha Soomaaliya Kenya daraad ee ganacsatada Abgaalka wuxuu ka dalbaday 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah si dowladdiisi loogu kaabo, maadaama buu yidhi dowladdu dhaqaalo darro ay la soo diristay oo garaamkii ciidamadana xataa la goostay. Haddaba cisbitaalka xoogga waxaa lagu yidhi iska baxa ee wixii dhaawacyo yaalla laga qaado oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kasii dhammaadaa la yidhi. Meeshaan waxaa weeye dowladda Soomaaliya ayaa lagu biilayaa, dhulkan waa uu gadan yahay. Sidoo kale waxaa ma arkaysa hadda iyaduna gorgortanka macnihii ay ku jiraan eeneeya meeshii la dhihi jiray iyo xeradii tolliinka aagga Damaanyo iyo Shiirkole Ofijaale, xaruntii saraakiisha dowladdii milatariga. Saddexdaas iyaguna miiskay saaran yihiin oo dowladdu waxaa weeye way xaraashaysaa. Laakiin hadda cawada wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxaa lagu yidhi dadka sii banneeya. Waxaan dhihi lahaa cisbitaalka xoogga waxaa la yidhi sii banneeya meeshaan, waxaa lagu biilayaa dowladda Soomaaliya qarash ka soo baxaa. Marka horta xaaladda meeshaasi ayay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu way soo dhigatay, way soo dhar dhigatay, kitaabadeeday la soo baxday, waxba ma reebanayso. Waxaan u malaynayaa maadaama dowlad kale ay ka cararayaan, waxay isleeyihiin hadda waxaad boobi kartaan booba, hadhowdiina wixii nijaabkaad ku shubateen Tanzaniya iyo meelahaasi u guura. Dowladdii kaloo timaada iyo dadkan dhulka laga xaraashay macnihii iyagay u taallaa, waxba idinkama gelin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka warramay ma arkayse arrinta foosha xun ee ka dhacday Scola Bulisiya oo yacni diinta Islaamka dhaawac ku ah, bini aadamnimada dhaawac ku ah, oo meydadkii xitaa la xormeyn waayey oo guryahoodii looga daba tegay. Cali Khayre qormadiisii ayaanu eeg. Ra-iisul wasaaraha qormadiisi wuxuu u dhigay sida tan, wuxuu yidhi: "Waxaan aad uga damqanayaa, jirkayguna la jirracoonayaa amarka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee lagu amray in la faago meydadkii ku aasnaa qubuuraha Iskool Bulisiya. Waa amar guracan iyo fal argagax leh oo ceeb iyo cambaar ku ah madaxda dowladda iyo guud ahaan dowladnimada Soomaaliyeed, taariikhdana ka geli doono baal mugdi ah." Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi: "Waxaa xusid mudan in mowtada qubuurahaasi ku aasan ay u badan yihiin mas-uuliyiin dowladeed iyo saraakiil ciidan oo dalkan naftooda u soo huray, halkaasna lagu aasay duruufo amni. Waana nasiib darro in maanta loogu abaalgudo in eheladooda Lagu qasbo in ay faagaan qabriyadooda, lacagna looga qaato in ay meydadka la baxaan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu qormadiisii kusoo gebangabeeyey: "Waxaan qoysaska iyo ehelada dadka qubuurahaasi ku aasan uga tacsiyadaynayaa falkan uurkutaallada ah, waxaana madaxda dalka ugu baaqayaa in la xurmeeyo meydadka, si deg deg ahna loo hakiyo fulinta amarkan guracan, raaligelin buuxdana la siiyo ehelada mowtada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo la aanfariirsan warkan dhiilada leh." Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa bayaabanba, wuxuu leeyahay: "War waxaanu wax la arkay ma ahan. Dadkii dalka macnihii usoo halgamay in maanta sidaan loo galo waa nasiib darro." Laakiin Xasan Cali Khayrow, adigu nafsadaadu waad og tahay nimanka dalka haystaa Shabaab inay yihiin, waad og tahay Roobow inuu Shabaab yahay, waad og tahay Cali Wajiis inuu Shabaab yahay, waa og tahay Bashiir Axmed Salaad inuu Shabaab yahay, waa og tahay. Dowladdii Cabdillaahi Yuusuf oo madaxtooyadan hadda ku shaqaynaysa markay imaanaysay way diidanayeen gebigood. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Shabaab yahay waad og tahay. Marka dowladda raggii qubuuraha la bixi jiray ayaa madax ka ah, Xasanow. Marka isyeelyeelin, saraakiisha aa sheegaysid dalkay usoo halgameen aad leedahay, yacni murtadiin inay yihiin ay aaminsan yihiin. Waxaad intaa ku dartaa shacabka Soomaaliyeedna waa kuwii ay lahaayeen murtadiintay caawiyaan oo ma arkayse markay qarxiyaan ay lahaayeen aakhira la kala saarayaa, yaan loo joojin. Marka Xasan Cali Khayre, isyeelyeelka dhaaf. Meeshaasi dowladdii Farmaajo oo dhisan, adigoo dowladnimo fiican wada, nafsadaada macnihii Al-Shabaabaad u heelisay, mooryaantaanaad u heelisay. Oo waxaa weeye 19-kii February dooni mayno, dooni mayno waa la jirtay. Marka nafsadaada dhibaatada qayb baa ka tahay. Dowladda macnihii aad adigu ka tirsanayd waxaan qashinka yihiin waad ogeyd. Marka maantay wax lala anfariiro waa inaad dhahdid maan, because waad ogeyd, haddana waad caawisay. Ha ka shallaayin. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre sidaasaanu leenahay, waana u ka tacsiyadeeyey. Qof walboo siyaasiya maanta kaar buu isticmaalayaa. Bal aanu eegno Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu nafsadiisa maxaakiimta markay jirtay dee qabuuruhu saari jiray nafsadiisi, qubuuraha, dadka qubuuraha faaguu ahaa. Maxaakiimta maxay qaban jireen? Oo kuwan hadda qubuuraha saaraya xaggey ka yimaadeen? Sow maxaakiimtii ma ahayn oo meel walba waana looga yeedho dhahay? Bal aanu eegno Sheekh Shariif Sheekh Axmed muxuu yidhi Sheekh Shariif. Laakiin si fiican buu u hadlay Sheekh Shariif. Wuxuu yidhi: "Waxaan aada uga xumahay arrinta dib ufaagista qubuuraha Iskool Bulisiya ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku aasan yihiin dad badan oo shacab ah oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay lagu aasaayey." Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu yidhi: "Sida la wada og yahay, diinteenna Islaamka iyo dhaqankeenna suuban waxay xurmo gaar ah siinaysaa ay siinayaan meydka. Waxaan la dareen ahay bulshada ay ehelkoodu ku aasan yihiin qubuurahan ee hadda lagu khasbayo in la faago, in lasoo faago." Sheekh Shariif qormadiisi wuxuu ku darayaa: "Waxaa murugo ah in iyadoo inta badan meydadka qubuurtan ku aasan aysan lahayn sumad lagu garto, lana kala garan karin rag iyo dumar, in dadka ehelkooda ay meesha ku aasan yihiin lagu qasbaayo in ay dib ula baxaan meydadkooda." Dadkii aan la kala garanaynin rag iyo dumar in lagu qasbayo dadka eheladooda inay la baxaan. Waayo, Sheekh Shariif wuxuu leeyahay waxaa murugo ah, sorry, waxa uu leeyahay waxaa taas ka sii xanuun badan in dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo bixinaysa xeryihii ciidamada iyo dhulalkii danta guud, kuna bixinayso hab aan waafiqsanayn sharciga, ay hadda ka soo yeerto dowladda in ay u baahato dhul ay ku aasan yihiin meydad muwaadiniin Soomaaliyeed. Arrintan ma ahan wax la aqbali karo. Sheekh Shariif sidaasuu yidhi. Waxa uu ku soo gebagabeeyey: "Ugu dambayn waxaan baaq."